Axmed Nuur Cabdilaahi wuxuu xanuunsanayay muddo imika sanad iyo something gaadhsi meelaha.
Muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana uu xanuun la soo dasray muddo sanad iyo dhowr bilooda, Axmed Nuur Cabdilaahi ayaanu ku booqanay guriga uu kaga nool yahay magaalada Hargeysa. Axmed ayaanu weydiin doonaa bal xanuunkiisu siduu yahay iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, iyo sidoo kale dhakhtar ka haatan la filayo amba uu bulshada Somaliland amba dadka islaamka uu u soo bandhigi lahaa. Guud ahaan halkan ayuu Axmed jiifaa.
Horreeyaan isku arkay ilaa intaa wuu soo socday, wuu soo socday, imaka 8 bilood ayaan u jiifaanan u kicin. Halkaa kaadida lagaga qaaday, halkan dhakhaatiir badan iyo meel la galo oo halkan albaab la galo oo dhakhaatiir oo halkan ku yaalla aanan tegina ma jirto. Kuwii u dambeeyey mid walba wuxuu yidhaa halkan xanduliyaasha dhabarka lafa ka dhamaadeen, misig baa jaban, misig baa maqan oon lafaheedu joogin. Qaar waxay dhahaan kansar baa ku haya, qaar waxay dhahaan meel walba adigu. Kii u dambeeyey laakiin kansar baa ku haya buuri, halkan wax kama qaban karo. Dee alxamdulillah, muslimiinta u diran lahaa, midii soo caawiyey, midii soo duceeyeyba dadka deen maadaama la odhan halkan waxba lagama qaban karo, dee saasaan odhan lahaa.
Wuxuu xanuunsanayay muddo imika sanad iyo something gaadhsi meelaha. Marka hore waxaa ninkan waxaan reer miyiga, miyi buu reerkiisa xaas miyi buu degay. Sideed carruur ayuu lahaa. Adduun wuxuu lahaa 20 ri ah iyo muxuu ahaye iyo hal buu lahaa. Hashii waxaa loo sameeyey xanuunkiisa. Muddadaas sanadkaa samtiga halkaa uu joogay, wax kastoo waa lagula dagaalay, dhakhtar kastoo Hargeysa ku yaalla waa lala maray. Dhakhtar walba wuxuu leeyahay waxba ka qaban kari mayno. Already kii u dambeeyey wuxuu soo dhejiyey ninkan ka salbaahaya, waxba ka qaban kari mayno ninkan, dibadda ha loo qaado. Adduun wixii markaa uu heli karayay, wixii loo heli karay, ilaa lacag $300 ayaa ku baxday. Etoobiya xataa waa la geeyey, Somaliland dhakhtar waa la soo mariyey. Already nadki wuxuu noqday inaan ninka halka waxba laga qaban karin. Markay saa tahay, ninkan waxaan ka xus dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee samafalayaasha ah in ay u gurmadaan ninka bishaa Ramadaan khayrka badan leh, iyagoo iyagana Ilahay subxana wataala iyagana ajar iyo xasanaad Ilahay uu ka siinayo. Markay saa tahay waa waxaan markaa ninka horta xaalkiisu waa sidaa. Marka waxaanu aad iyo aad iyo aad dadka muslimiinta uga codsanaynaa, eenu aad iyo aad iyo aad aanu ugu ducaynaynaa sida khayrka badan bishaa khayrka badan aan ku jirro inay gurmad u fidiyaan Ilaahay dartii, si Ilaahay subxaana ninkana muxuu ahaatay xanuunkiisa. Marka waxay leeyihin ninkana halka waxba laga qaban kari maayo. Marka waxay noqotay Hindiya ama Malaysia oo kale in meelahaas oo kale loo diri karo, taana awood baa la waayay. Marka waxaynu ka maarmi weynay inaanu usoo bandhigno walaahi muslimiinta ah iyo reer Somaliland iyo wixii kale muslimiin wax caawin karayaba. Qiyaasi adigu already wax waa hordhici, wax se imika go'aan imika haddii sheegi kara imika ma jirto. Laakiin sida waa ninka aragtaanoo qaar muxuu ahaye halkaa yaallo oo de waad garanaysaa kulley qof markaynu imaaji karno qof cidda kaxaynaysa iyo isaga xanuunkiisa iyo wax kala kulmi doona waxaan maaragtay adduunka imika halka mara weyn ogi. Marka waxaan rajeynaya marka ugu lacag $20,000 sida filaya ugu yar in ninkaan waxaan inaanay ninkaa dhakhtarkaasi sheegayaan inaan lagu geyn karaynin. Marka labadaba way nagu yidhahdeen. Marka waxaan leeyahay runtii dee Ilaahay baana xaal og, say noqon doonto Ilahay baa og. Marka waxaanu aad iyo aad iyo aad mar labaad aan ku celinaya oo aan dadka muslimiinta ka codsanaya inay soo caawiyaan walaalkeena halkaa jiifa ee dantu halkaa dhigtay. Marka muxuu ahay reerkiisa miyi buu yaallaa, haddii bidinkiisa carruurtii waa sideed carruura, haddii iyaga laftooda abaarahan iyo baayaan iyo waxaa dee jira xawaashida le kulle nin kastoo caqli uu garanaya wax waddan ka jira. Isagana waa halkan jiifa. Marka waxaan ka codsanaa oo aan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celinayaa muslimiinta khayraadka jecel inay Ilaahay subxaana watacaala ay Ilaahay dartii ugu soo gurmadaan, soo caawiyaan walaalkooda halkaa jiifa.
Tida iyo caafimaadku waa waxyaabaha keliya ee sidoo kale ugu muhiimsan qofka ibni aadanka amba qofka islaamka inta uu nool yahay, si Ilaahay kuugu dembi dhaafo, xoolahaagana uu Alla u barakeeyo. Ka qayb qaado guud ahaan xaaladda walaalka oo xaaladiisa caafimaad aanu soo sheegnay, sidoo kalena loo baahan yahay in lagu daaweeyo dhakhtar dabadeed loona qaado. Kolleyba isku day in aad hesho ajarka bisha Ramadaan iyo dhinaca kale oo aad gelayso 10kii dhexe amba 10kii dambe. Isku day inaad ka qayb qaadato walaalka muslimka ee xaaladiisa caafimaad ay sidaa tahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.